Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, waxaan halkan maanta u joognaa in aan xusno guulo muhiim ah oo ku saabsan kobca dhaqaalaha dalkeena ay u sabab yihiin bangiyadeena. Waxaan usoo joognay, mudan madaxweyne, iyadoo oo dalkan markii ganacsatada Soomaali burburka uu dhacay, iyadoo oo badeecadaha markii la doono damco in dalkan loo safro, Balidoogle iyo, maxaan ku ihahdaa, Number 50 iyo Cisaley aan idhaahno maanta yaa baxaya, qof ganacsataa u socota Dubay. Markaasaa markii la yidhaha hebelaa baxaya, markiiba la isugu tegi jiray Balidoogle oo kale. Markaa laysma warsan jirin, lacagta layskama tirin jirin, boorsow qofku furi jiray, lacagtoo magacaaga ku qoran lagu leeyahay aad korka ka saaraysay, meeshuu ku wadi ridaya qofkaas. Markaasaa saas inta lagu qaado oo markuu Dubay ka degana ma u tirin karin dadki, ilaa xil laguma wareejin, mana ku wareejinayna. Boorsada intuu furo wuxuu dhihi jiray kaaga kala bax. Markaasaa qof walba kiisa kale ma aadayne, tiisou qaadanaya. Xadaaradda hadda la joogo lama joogno markaas, alla kacabsiguna waa badnaaye, qof walba tiisow uu qaadanaya markaas ah. Marka meeshaasaan kasoo bilownay, alxamdulilah. Waxaan ku kabacdi xawaaladaha noo soo xigay, xawaaladihii shaqo badan ay noo qabteen, alxamdulilah, waa fiicnayn. Muddo ka bacdi haddana bangiyadii noo unkamay. Waxaan maanta maraynaa, alxamdulilah, inaan habkaa aragtay aan maanta ku shaqeynayno oo kaararkeenii business kaararkii oo ATM-yada aan meel walba adduunka ku marayno, abab badan ay noo soo saareen oo xataa canshuurihii hadda looga faa'iidaystay. Wax badanaa bangiyadana ay noo qabteen oo maanta horumar ah, maasha Allah. Aadaan ugu mahad celinaynaa ururkeenan iyo shaqada ay qabteen iyo meesha ay hadda marayaan iyo barnaamijyadan kulankoodii labaad ah. Inkastoo 16kii la abuuray ee ururkoodu abuurmay, laakiin hadda kulankii labaad hadda u socdo maanta aan kala qayb galaynaa. Waxaa kaloo iyadana hubaal ah inay jiraan caqabado iyo duruufo aan la iska indhatiri karin. Haddana waxaan aaminsannahay in dadaalada ay wadajirka ay wadaan bangiyadeena iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee mustaqbalka inay haddii iskaashadaan ay wax badan isla xallin karaan, oo ay ka mid tahay arrintii hadda guddoomiyuhu uu ka dhawaajinayay. Ganacsatadu mar walba shortcutkay maraan, laakiin mararka qaar waxaan dhuminaynaa faa'iidooyinkii xawaaladuhu laftigooda ay ku socon lahaayeen. Shortcutku waxuu naga dhuminaa inaan meelaha qaarkood ka boodistooda hadday noo sheegaan aan iska kaashan karno markaas oo laisla abuuri karo. Waxaa iyadana muhiim ah oo, mudane madaxweyne, muhiim ah lacagteena shilin Soomaaliga in la helo, waa danaynaynaa iyadana, insha Allah, haddii la yirahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo koobo sharciga Triple B-ga oo hadda noo fulo, golaha wasiiradana maray, baarlamaankana aan hadda ka sugayn inuu kasoo gudbo, inaan ku shaqayn doono oo iskaashi weliba ay noqoto in ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsigu waxay hadda u jihaysatay inaan iska ilowno importiga, waxyaalaha dibadda aan ka keenayno, oo aan u jihaysano exportiga dalka, waxyaala inaan wax dhoofino ama wax soo saarka dalka iyo warshadaynta aan labadaas awoodda saarno. Waana isleeyahay haddii bangiyada iyo ganacsateena waaweyn ay iskaashadaan inaan soo celin karno warshadaheenii iyo wax soo saarka dalka, annagoo weliba ka faa'iidaysanayna jaaniska ku biirista Bariga Africa, oo aan isleenahay market weyn oo aan ka faa'iidaysan karno oo u iib geysan karnaa aan halkaas nooga furmay. Marka waxaan leeyahay waa iskaashan doonaa, infrastructureka dalkana waa iska kaashan doonaa. Waxaan isleeyahay wax kasta oo dalkani oo horumarana waxay ka bilaaban doonaan bangiyadeenna, ayagaa noogu culus oo lacagta ayagay noogu urursan yihiin. Inkastoo sida hadda agaasimaha guud uu ka dhawaajiyay aysan lacagta ayaga lahayn, annagay noo hayaan, ayaday noogu bilaabi doonaan, ganacsataduna waa kaalmayn doontaa. Waxaana rajaynaynaa inaan wax waaweyn isla qabanno, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ururka bangiyada Soomaaliyeed guuleysta, horsocod fiican waa idinka rajaynaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.